Dadkan dhegaysto idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi ee cariga wadanka Kenya. James Swan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin ka siiyey xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya. Howlgallo lagu soo qaatay dad fara badan oo shacab ah oo laga sameeyey qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Kenya oo xirtay ragga ay baadigoobayeen dowlada ay ka mid tahay Soomaaliya. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo warar hordhaca oo kasoo baxaya. Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay xildhibaanada cusub ee aqalka sare ee maamulka Puntland. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu door xulan dowladda Britain oo in ka badan 5000 oo askari u dirisay waddanka Afghanistan oo xaalad madow sii galaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Qashin ayaa ahaa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 8aad Agosto 2021. Warkaasi oo dhan Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa sii ambaqaadaya.
Aad baad u mahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed. Mar kale duhur wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kaasi oo markaasi ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labadan mas-uul ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, dhacdooyinka dalka horey uga dhacay iyo sida markaasi looga gudbi karo caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Cumar Cabdirashiid waxa ugu warbixiyey dadaalada ay xukuumaddu markaasi ku bixisay hirgelinta arrimaha doorashooyinka oo iminka ka socda dalka, lana soo doortay qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Shalay ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay safiirada beesha caalamka, asigoona markaasi kala hadlay dhaqaalaha doorashada, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Roble oo kulamada sii wadi doono inta uu markaasi kusoo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale nabad sugidda Jubbaland oo isgarab siinaya, ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ka saareen dhowr deegaan oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ciidamadu howlgalka ay ka wareegeen ayaa dhammaantood ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, waxaana dhowr jeer lagu weeraray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ciidamadan waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen shan ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qarxinayeen miinooyin gaaraya lix, kuwaasi ay wadada ay ku aaseen Al-Shabaab, ay sida ay sheegeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Ugu dambeyn saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa iyo kooxda Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay weli ay kaga sug yihiin gobolka Jubbada Hoose. Deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. James Swan ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay u gudbiyey warbixin ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo shalay warbixin kooban siinayay golaha ammaanka ayaa sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya taniyo markii ugu dambeysay oo golahani la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii May, xilligaasi oo ay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay kala saxiixdeen heshiiska hirgelinta doorasho ka dhacda Soomaaliya.
James Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu muujiyey hogaamiyanimo, isagoo kulamo wadatashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka si loo hirgeliyo heshiiska doorashada. Waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. James Swan ayaa intaa ku daray inkastoo guulo la taaban kara la gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada oo uu sheegay in uu si gaar ah ugu warhayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda Soomaaliya. James Swan ayaa buuriyey in caqabado mustaqbalka ka hor imaan karo doorashadana loo baahan yahay in lagu xalliyo si xasiloon iyo wadahadal ku dhisan ismaqal. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diiwaan geliyey sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaas ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena la dhaawacay. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, islamarkaana xaaladda bini'aadinimo ay meel xun marayso. Wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey James Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageeridda ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa amniga degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo wadajir ah waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo horkacayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ciidamadu ay ka sameeyeen tuulooyin u dhow degmada Wanlaweyn, waxaana howlgalku ahaa mid wadooyinka iyo sidoo kale guryaha qaar laga sameynayay. Inta lagu guda jiray howlgalkaasi amni ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay dhalinyaro aada u badan si loo xaqiijiyo xaaladda amni guud ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in la xaqiijiyo amniga, lagana sifeeyo kooxda Al-Shabaab, lana dardargeliyo howlaha horyaala maamulka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa amniga degmada Wanlaweyn ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmadaasi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli mararka qaar weeraro lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin meelo ka mid a gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dowladda Kenya ayaa xirtay rag iyo sidoo kale ay ku baadigoobayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee Mombasa ayaa xiray saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay falal argagixisinimo oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoobayeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyey Maxamed Shedni Al Suyisi. Sida lagu sheegay warbaahinta sirdoonka, Master Shedi iyo sidoo kale Master Saidi ayaa laga baadigoobayay Masar iyo Soomaaliya dembiye ay galeen awgeed. Master Shedi waa Masaari, halka labada kale ay yihiin Kenyaan asal ahaan Soomaali kasoo jeeda. Saddexdani ayaa Khamiistii lasoo dhaafay maxkamadda Mombasa la horgeeyey, halkaa oo saraakiisha la dagaalanka argagixisada ay ka codsadeen in loo ogolaado inay xabsiga ku hayaan 15 maalmood si baaritaano kala duwan loogu sameeyo. Qoraal maxkamadda la horkeenay ayaa Master Jeffrey oo ka tirsan sirdoonka Kenya waxa uu sheegay in saddexda qof loo xiray kadib eedeymo iyo sidoo kale tuhano badan oo dhankooda galay.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kuna wajahna deegaanka Beeraxani qaraxa lala beegsaday, ha yeeshee mid ka mid ah gaadiidka uu qaraxa qabsaday.
Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey xarunta Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ciidamada qaraxa lagu weeraray ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah geysan. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen wadada u dhexaysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Beerxaani, islamarkaana miinooyin ay ka saareen deegaana ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amni darro, waxaana dhowaan ka dhacay weerar jidgal ah oo lagu qaaday kulanyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe ku sameeyey habmaamuus guddiga doorashada heer federaal dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale 11 mudane ee Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa loogaga hadlayay ka qaybgalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka Puntland. Kulankaasi oo ka dhacay jawi wanaagsan waxaa la isku dhaafsaday hadallo la xiriira mahadnaq iyo sidoo kale dadaalkii lasoo galay maridhalinta hanaanka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn oo akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon doornimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya. Wasiirka difaaca dalka UK ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka taageeri doonaan ama taageero ay ka siin doonaan sidii loo daadgurayn lahaa muwaadiniinta UK sidoo kale shaqaalaha heer dalkaasi reer Afghanistan. Waxa aynu bixinay amarka sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo lagu diyaarinayo Afghanistan si ay u taageeraan diblomaasiyiinta iyo sidoo kale muwaadiniinta Britain ee ku sugan dalkaasi ama sidoo kale magaalada Kabul, in ay taageeraan diblomaasiyiinta shaqaalihii hore ee reer Afghanistan ee naftooda khatarta u geliyay si ay noogu garabsiiyaan, ayuu yiri wasiirka difaaca dalkaasi. Dowladda UK ayaa dalka Afghanistan waxaa ka jooga ciidamo fara badan, kuwaasoo ciidanka dowladda ka taageeri jiray dagaalka lagula jiro kooxaha Taliban. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warramayay duhurnimadana Jimcaha. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray. Cidda warkuu seega waxay dib ay kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqle qoraal ayaad keli doontaan, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.